Nabaddu ku imanayso kabtaa afkaan ku qaadayaa buu yidhi. Dhaawacyadii aad isu geysateen xanuunkoodii ayaa maanta hadalkaa iga keenaya oo heshiis lagu xallin lahaa xabad laguma xallilo maanta.
Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur, ceebta Allaha asturo. Haddii aad maqasho, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb ma astura. Maamadii qaran isku sheegga Somaliland sharaftii iyo karaamihii ayay ka qaadeen maantay. Caloolyow dartiis waxay joogtaa haddii nabadu ku imaanayso kobtaan afka ku soo qaadaya. Kobta hadda ogow, kobtu waa kobtee, kobtu waa kobtee. Laa ilaaha ila Allah, waa Alle Maxad. Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Abay tacaal. Horta maamadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay maamadii qaranka yidhaahdiin, waxay maamadii qaranka yidhaahdiin, waxay saa u buunbuuniyaan maantay sharafta iyo karaamaha ayay ka qaadeen. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan maamada kelmatayn idhaahdo. Maamo, ooyinta maamo wuxuu yidhi baroortu orgaya ka weyn maantay kuumay ahayn. Ooyintan iyo kobtaan afka ku soo qaadayaa maanta maalinkeedii maaha, maantay maalinkeedii maaha. Waxay ahayd maalinkii baadilka reer Laascaano lagu laynayey ee la dhibaataynayey inaad tidhaaho war maamadii qarankaan ahay ee wax ma layga maqlaya. Wuxuu yidhi markaan tabar haayey tala ma hayno, markaan tala haayeyna tabar ma hayo. Nin baa laga hayaa. Markaan tabar haayey tala ma hayn, markaan tala hayana tabar ma hayo. Maamo, maalinkii aad tabar haysay oo aad meelaad ka qabato ay joogtay tala ma adan haynin oo Ilaahay kuma solonsiin, maskaxdaadana Ilaahay ma gelin inaad tidhaaho war Muusow qoragaan dabka leh oo qaacaya, war Muusow qoragaan dabka leh oo qaacaya naga dhig inaad tidhaaho. Horta Ilaahay kuma solonsiin. Maantay ood indhahaaga wax ku aragtay oo tabaru kuu dayrisayna, maantay ood indhahaaga wax ku aragtay oo xeere iyo fandhaal kala dhace tabar ma haysid, meelaad ka qabato ood waxyac ka tidhaaho ma joogtid. Maamoy, haddaad qaran u taqiinay way burburay, haddaad maamul u taqiinana wou burburay. Nayuu Somaliland ayaa la dhisayaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos tagta. Adiguna waxba ha karaama seegin, waxba ha isceebaynin, waxbana maantay ooyinta baroorta orgaga ka weyn warbaahinta ha noola soo istaagin. Reer Somaliland maalinkaad qaban kartay ma qaban, maalinkii aad indhahaaga wax ku aragtana awood ma haysid, halkaas bay kaa joogtaa. Waxaan rabaa Muuse Biixi Cabdi laba kelmadood inaan idhaahdo. Muusow, meesha maantay digtoorayso Aadna Aadan ay ka oynayso, ay ka barooranayso oo indhaheedu ka ilimaynayaan, berrito adigaa ku xiga, adiga ayaa ku xiga. Taa maantay iga qor, berrito adaa ku xiga. War aaway shacabkii reer Somaliland? Muuqaalka sheergareeya oo leeg saara beeshkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aad awoodaan falowda ku soo qabto, runtaa la isku sheegayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, adinkana idinkama tegin, hawshiina qabsado, hawshiina qabsado, nacallaa shaydaan ku taale.